Una ka maarmi karin, yacni hal saaca oo isku xigta ama 2 saacadood oo isku xiga inaanu ka maqnaan karin social media. Waxa ugu badanna waa haween bay dhahdaan, waa haween. Way jiraan haween ku mashquulsan Ilaahay ugu dhowaanshihiisa iyo dadka diinta Ilaahay inay ugu yeedhaan oo ay baraan oo diinna ka dhigtaan, way jiraan, laakiin haalibkooda waxay ku mashquulsan yihiin waa waxa wanaagsanay, rag iyo haweenba, laakiin waxaa ugu badan waa haween iyo dhalinyaro. Number two, shayga labaad runtii oo aan isleeyahay zamankan haweenka cibaadada uu ka hortaagan yahay, raggana waa ka hortaagan yahay, waa kathratu lkalaam, waa hadalka badan. Dadkii hore hadalkooda dee u xisaabin jiray, laakiin qofku maantao dhan inuu telefoon ku hadlo ama uu sheekeeyo maantoo dhan, kathratu lkalb. Muxuu yidhi Xasan Albasri? Hadalka tirada badani wuxuu u dilaa qalbiga iyo altaladudu bilcibaada, cibaadada in la dhadhamiyo wuxuu u dilaa sida dabku uu doogga u ololiyo qalalan. Lidaalika hadalka tirada badani waa qaswatu lqalbi buu keenaya. Haddii qalbigu uu dhintana dee jidhku wuu dhimanaya. Waxa weeye alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Waa qodobka labaad oo isleeyahay isaga qodobkaasina waa dilaaw. Qodobka ugu dambeeya oo aan ku koobayo oo hadalkayga aan kusoo dhammayn doono waxa weeyaan waa almunaafasa. Tan rag iyo haween labadaba way ka siman yihiin. Almunaafasa fi dunya waa adduunyada lagu tartamo, adduunyada oo lagu tartamo. Waxaa ahayd in lagu tartamo heblaayo waa inaan ka soombato, hebel waa inaan ka soombato, hebel qur-aanka waa inaan ka badiyo, hebel waa inaan Ilaahay uga dhowaado ee isagu uunan iiga dhowaanin. Saas ahayd in lagu tartamo. Laakiin in kuraasi lagu tartamo oo malqaacada lagu tartamo oo daahiya lagu tartamo, taasi waxay tilmaamaysaa ruuxan inuu yahay ruux madhan oo empty, ruux madhan oo empty inuu gidaar dhar loo xidhaya iyo wax dadku ay ku fadhiisanayaan iyo waxaa qofku inuu ku mashquulo, waxay tilmaamaysaa qofkani inuu yahay meaningless, macno la'aan, empty inuu yahay, worthless inuu yahay, qiimo darre inuu taafi yahay ayay tilmaamaysaa. Wa altanaafus fi dunya waa wixii ay ka madhnaayeen salafkii, laakiin maanta dadka halka dhigay, maanta dadka halka dhigay. Tusaale, Dalxa ibni Cubaydillaahi, saxaabigii jaliilka ahaa ee rasuulka sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa kuwa ugu fadli badan ka mid ah, oo aad garanaysaan Uxud iyo wuxuu ka sameeyey, ee Abuubakarna ay ilmaadeerka ahaayeen, ayaa wuxuu yidhi: habeen baa seexan kari waayo, kuntu ataqallabu cala alfiraash. Wuu murugaysan yahay ninkaas. Ilahay baan idinku dhaariyey, innaga xalay warwar baan seexan waay ninka yidhaahdo, maxaad malaynaysaa? Bal ninkaa iyo innaga u fiirsado, waan yaabay. Warwar baan seexan waayay, warwar oo maxaa ka warwarinaya? Dalxa ibnu Cubaydillaahi leeyow, Dalxa ibni Cubaydillaahi yow, maxaa ku warwarinaya? Qalbigaaga maxaa waalaya? Maxaad la seexan laadahay? Dabeetolana xaaskiisii Umu Kalthuum binti Abubakar Asidiiq ayaa waxay ku tiri: maa lii araaka tataqallabu cala alfiraash, maxaa aad la galgalanaysaa firaashka, maxaad la seexan laadahay, maxaa ku haya? Wuxuu yidhi: waa warwarsanahay, waayo xoolo badan oo Yaman la iiga keenay oo aanu aan leehay baa guriga yaallaba, waxaan diidanahay inay ku baryaan xoolahaasi waagu iigu baryo. Waxaan la yaabay jawaabta iyadoo ka jawaabtay. Waxay tii: waryaa, ayna anta min asxaabika? Saaxiibada rasuulkii sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar iyo kudayashadoodii away bata. War xoolahan isdhaafi, xoolahan isdhaafi. Wallaahi bal ad waxaad qiyaastaa isagu sidaa miyuu fakaraya? Ninka maanta joogaa sidaa miyuu fakaraya? Hadduu isagu u fakaro, xaaskiisu sidaa ma ula fakaraysa? Mise ar xoolaha inoo hay, guri labaad inoo dhis, keen, maxay maarata. Runtii dadkaasi waxay ahaayeen dad wixii loo abuuray u taagan bay ahaayeen, u taagan. Waxaad ogsoonaataa haddii cibaadadu ay kuu dhadhami weydo, maxaa kuu diidan cibaadada inaad dhadhamiso? Maxaa kuu diidan cibaadada inaad dhadhamiso? Saacadii cibaadada inaad dhadhamiso maxaa kuu diidan?
Wax kale oo cibaadada dadka u diidaa in la dhadhamiyaay ma jiro ilaa almacaasi, waa almacaasi, waa macaasida. Tusaale, Xasan Albasri radia Allahu tacaala canhu nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: nin habeen walba waxaan isku dayaa inaan tahajud u istaago oo tahajudka aan tukado, laakiin tahajudkii waa igu adkaaday, tahajudkii waa igu adkaaday. Xasan Albasri wuxuu yidhi: tahajudka waxa kuu diidan ma garanaysa? Waxa kaa hortaagan ma garanaysa? Waxaad habeenkii la kici kalaad laadahay ma garanaysa? Wuxuu yidhi: kabbaladka dunuubuka, dembiyadaadaa ku xidhxidhay. Laa tacsihi fi nahaar, maalintii Ilaahay caasiin, ya'dan laka wuquufa. War maalintii Ilaahay caasiin, haddaad maalintii Ilaahay aadan caasiin, habeenkii wuxuu kaa oggolaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad hor istaagto ayuu kaa oggolaanaya Ilahay subxaanahu wa tacaala inaad hor istaagto kaa oggolaanaya. Lidaalika ayaa wuxuu yidhi alimaam Annawawi: haddaad aragto nin salaada aan khushuucaynin oon taladudaynin, aan macaansanaynin tilaawat alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa aan macaansanaynin, dikriga Ilaahay aan macaansanaynin, jidhkiisu aan jilinacoonaynin, uu xanuunsanayaay, waa inuu dawo raadiyo. Uu xanuunsanayaay, waa inuu dawo raadiyo. Waa xaqiiqa inuu xanuunsanayo, waayo qalbiga waxaa loogu talagalay cibaadada inuu dhadhamiyo. Hadda innaga ninka carabka dacar loo saaro, wax qadhaadh la dhadhansiiyo, hadduu dhadhami waayo, dhadhamin waayo, malab haddii carabka loo saarana uu dhadhamin waayo, waxaa la odhanaya waad xanuunsanaysa. Haddii indhihiisu ay waxba arki waayaan iyaga oo kala furan, waxaa la odhanaya waad indhalaada, waayo indhuhu shaqadii loogu talagalay way qaban laayeen. Haddii uu waxba urin waayo, udgoon iyo wax xuntoona haddii waxba urin waayo, waxaa la leeyahay sankaaga waxba ka siya. Lidaalika qalbiguna hadduu cibaadada dhadhamin waayo, waxbaa qalbigaa ka siya, waa in isbitaalka la geeyo. Laakiin isbitaalka la geenayaay maaha haddee isbitaalka jidhka la geeyo maaha. Iminka Hargeysa Hosbitaal, Gargaar, Haldoor, maxaa la dhahdaa, isbitaalaadkan faraha badan ee magaalada ku yaalla, dhammaantood waxaa loo dhisay waa jidhka insaanka. Laakiin ruuxda insaanka waxa daweeyaay waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa alcibaada, waa wixii loo abuuray: maa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Haddii markaa aad doonaysa cibaadada inaad dhadhamiso, macaasida ka tag, beenta ka tag, xanta ka tag, xasadka ka tag, xiqdiga ka tag, xaaraan cunida ka tag, zinada ka tag, xijaab la'aanta ka tag, waxaa oo dhan ka tag. Markaad waxaa ka tagta way kuu dhadhamaysa. Xaqiiqana waxaa haddii aadan salaada iyo qur-aanku ayna kuu dhadhamaynin inaad bogto. Isbitaalkuna dee kitaabka qur-aanka dawadoo dhan iyo prescriptionku waa one known, kitaabka qur-aanka iyo xadiidka Nabiga ku taalla calayhi afdal salaatu wasalaam. Hadalkayga waxaan ku dhammaynayaa, baryahan waxaa khafiif soo noqonaya oo muddo badan lagu dadaalay xijaabka. 30 sannadood baa iyo 40 sannadood bay rag ku dagaalamayeen dadka in loo xijaabo. Dadkii waa loo wada xijaabay, way is astureen. Dadka Soomaalidu waa dadka ugu xijaabka wanaagsan uguna asturaadda fiican, ilaa iyo tusaalayaal badan dunida loo soo qaato. Waddan wada xijaabana qofna qaawanayn waa Soomaalida la dhaho. Laakiin iminka baryahan waxaa soo batay qofku intuu dirac gashado inuu malkhamad weyn uu wado oo gacmihiisa, gabadha markay wax tilmaamaysa gacmaheedu inay qaawan yihiin. Taasina xijaab maaha. Xijaabkana waa taqaanaanoo shuruudiisa sideeddaa waa taqaanaa. Lidaalika macaasi dhib fara badan haddii xijaab la'aani ay dhacdo ama macaasidu ay badato, dee dhib badan baa imanaya. Hadalkayga waxaan ku koobayaa, haddaad doonayso inaad dunidan raaxaysato, waxaad ku raaxaysan karta waa cibaado keliya. Xoola maaha, authorityna maaha, waxaa kaloo dhan maaha, waa cibaado. Haddaad dhadhamin weydood cibaadada dhadhamin weydana, waxaad u baahan tahay prescription, dhakhtar baad u baahan tahay. Ee dhakhtarkiina dee culimmada maaragtay qur-aanka iyo sunnahay ku yaallaan, halkaa ka raadi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.